Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magaceyga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe garayso, videona thumbs up siiso insha Allah. Aniga haddaa igu cusub tahay, waxaan ahay nutrition healthy coach. Waxaan kaloo suubiyaa aan ahay xijaama practitioner. Xijaama waxaa waaye toobin. Waxaan kaloo suubiyaa vaginal steaming facilitatorna waa ahay, oo gabdhaha hoosta aan u qiqiya, aan ku daaweeyaa, maasha Allah. Laakiin maanta wuxuu takhasusayaa videohan uu ku saabsan yahay nutrition healthy coachka oo ah abaa Yaasmiin. Codsi waaye. Maalin hore waxaan soo sameeyey smoothie caano, waxaan kusoo daray laga sameeyey oats. Marka ilmahayga xasaasiyada ay qabaan, abaa Yaasmiin, caanaha ka suubisa oatska ma soo suubin kartaa, mana tusi kartaa? Yes, waa ku qiimeynaya sidaa ii sharaftay, ii qiimeysay. Anigana waa kaasaa gluten free oo la dhahay dadkaas caba. Dadka qabaan gluten issue, celiac diseaseka iyo u fiican yahay caanahan. Dadaa caano lona cabi karin, dadaana caano loos cabi karin. Marka solutionka wuxuu noqday oat milk inaan suubino. Mujeedaa jikadayda soo galo, maasha Allah, idhe ee soo dhawow. Waa kaasaa caano oat laga soo suubiyey. Waxaan ku micayn doonana adaa arkaysid sida u fududahana adaa arkaysid insha Allah. Ilmahan Allah noo wada caafiyo, aamiin yaa rabbi, aamiin. Soo dhawow, jikada soo gal. Okay, walaalay, kooda hore waxaa la iska rabaa oatmeal. Oatmeal maxaa waaye? Mashaari Soomaali, boorash saas u yaqaanaa, isagoo aada loo tumin waa kasaysaa. Marka kooda hore intaan idin sharxin aan sii qasano, waa inaad overnight aa qasto. Waa inaad qasto hadda oo kaleeto, siduu mataqaanaa habeenkii biyo ugu jiro oo beri subaxii kale biyaha ka miirayaa, kabacdi caanaa ka dhigayaa haddii Ilaah yiraahdo. Marka intaana hadal iyo waxba bilaabin, inta noogu shub baaquliga inta ii yaalo hal koob iyo nus camal waada, hal koob iska dhig insha Allah. Kabacdeen waxaa ku daraynaa biyo. Waa kaasaa, waa daboolayaa, meeshiisa iska oolayaa. Ma fahmaysaa? Biyaha markay saas ugu jiraan, dabool u baahan yahay. Habeenkii waa sii daboolanay. Marmar waxaa ka jirayso habeenkii aadanba ka gaarayninba ama aa halmaamta bini aadan hataa subaxina ilmaha ay ku leeyihiin, "Hooyo, caano ma yaalaan?" Marka halkoo sac, labadoo sac xataa waa sii qasi kartaa, meelaa iska dhigi kartaa. Muhiim waxaa waaya habeenkii in la qaso, laakiin labadoo sac haddaa iska sii qasto okay waa, laakiin dabool habeenkii haddii mataqaanaa aa qasaysid, iska daboolo, meel iska dhigo. Marka waxaan ka hadlaynaa oatska. Oatska waa kana, neerfaha aad ay u fiican yihiin. Aniga baakadaana waxaan kasoo gataa kayga, waa ujeedaa inuu ku qoran yahay gluten free. Cunug waxaan qabaa gluten free wixiisa oo mataqaana inay cuntadiisa tahay. Kanoo kaleeto cuni karaa oatskan gluten free dhahaayo. Maxay ahayto, wuxuu kaloo cuni karaa quinoa, waxyaalahaasoo kale. Marka bacdan weyn, ilaah weyne waaxida weyne waaxido weyne, maasha Allah, idha ishaada ila ridinay. USDA organics waa inay ahaadaa, non GMO waa inuu ahaadaa. Marka markaad soo gadato, neerfayaashana wuu u fiican yahay ilmaha, maaragta wuu dejinayaa, sokor iyo kolka lagu darla. Marka waxaa muhiim ah, walaalayaalo, waxyaalahan aan soo gadeyno waa in ay bacda aan ka bixino. Ani galaasyadaanaan gataa, waa ogtihiin. Kuwaan hadday wax ka dhammaadaan, kanoo kale butter ghee ka dhamaada, waa ku shubtaa, wixiigan ku shubtaa. Waxaa ogaataa ilmaha yaryarka hormoniskooda baryahan dhibaatooyin waxaa u keenayo bacahan waxyaalaha ku jiro. Marka waxaan ku dhihi lahaa, markaad soo gadato, dhalooyinkaagaba isaga shubo. Bismillahi raxmaan raxiim. Dukaanka agtayda ee wuxuu ku fiicnaan jiray intaan baxo aan maxay ahayto caagagayga, dhalooyinkayga qaato, aan wixii kusoo shuban jiray. Hadda sidii cudurkan u yimidba ma jirto sheekadaas. Waa inaa wixii gadato, wax la taataabanayo ma rabaan dadka inay wax iska qaadaan, mogtahay. Marka labadan dhalaa ii taala maanta aniga aan kusii shubanayaa. Markasta ka bedel caafimaadkooda. Waxaa arkaysa ilmaha isbedela, caagaga iyo waxyaalahaasoo kale dadka uma fiicno. Marka caanahan mashaarida waxay u fiican tahay gluten free dhehayso dadka qabaan celiac disease cudurka la dhahay. Marka hanoo qasmo cabaar, dhalo kalena waa raadinayaa sankan ugu sii shubay insha Allah. Walaalahay, waxaa la iska rabaa geedka yaanyada lagu shiida, Soomaali kaas la u kasaaya ama blender saa u taqaanid.
Aniga Vitamix yaan isticmaalayaa geedkaas. Marka maxaa lagu maceynayaa mashaarida caanaheeda? Ilmaha waxay rabaan caanaha macaan, mogtahay. Sokorteyda aniga waa timir. Timirta labadoo xabaan ku darayaa, waa dhammaatay. Sokorta timiraan u isticmaalayaa. Waxaan kaloo ku darayaa pink salt, cusbo yaroo waxaa waaye ishag Himalayan salt, wax yariislen ku darayaa. Marka waxaa ogaataa mashaarida marka la miiraayo, walaalayaalo, waxay u baahan tahay ishaag. Mashaarida marka la miiraayo waa inay dhadhareer lahaanin sida baamiyo kaleeto. Marka aniga inta waxaan ku haystaa galaas. Okay, geedkaanaan haystaa, nut milk bag aa la dhahaa, caanahaba loogu talagalaba. Waa soo qabanayaa, lastig camal waaye. Dhag, caanaha hadhow xaggaan ku shubayaa, waa miirayaa. Abaa Yaasmiine, intee aa ka keentay nut milk bag? Mujeedaa, dukaamada kowaabyada, dukaamada health natural food storeka aa lagu gadaa, isagoo ii sheeg xaanshidaas kugu jirto. $2 uu joogaa. Bacdaasaa geedkaasaa kugu jiro oo lagu miiraayo. Hadhow waa dhaqanaysaa, meelaa dhiganaysaa. Haddana haddaadan haysaninna, wax yaroo caano miir ah maaragta aa ku miiraysaa, kas dufdufta iyaa la diidayaa, mogtahay. Ilmaha waxay rabaan caano smooth inay cabaan, mogtahay. Marka alaabteena waa noo diyaar, geedka lagu miiraayo, cusbadeena, timirteena iyo mashinkeena waa noo diyaar. Insha Allah waaga markuu baryo subaxii aan miiray, aan sameynaynaa caanahaas. Habeen wanaagsan oo isku soo noqonaynaa. Walaalahay, biyihii si fiican intuu u dhuuqay aan biyo kale haddana ku shubay. Waxa kaliya la iska rabaa hadda waxay tahay si fiican maarata in biyahan looga miiro. Ujeedada waxaan haystaa caano mir xoogaa weyn, hal gacanaan ku shaqaynayaa, yaraale noqda. Si fiican maarata aa biyo haddana aan u raacinaya saddex afar jeer camal. Biyaha saas u raacinaysa saddex afar jeer, sababtoo ah haddii kale dhegdheguu noqonaya, wuxuu noqonayaa wax isjiidjiidaya camal sida baamiyahoo kale. Marka ma la rabo, si fiican aan uga miirayaa biyahaas insha Allah tacaala. Kabacdiyaan galaaskiisa ku shubaa. Ujeedadiisa u noqday galaaskaa noogu soo shubay biyo la-aan isagoo ah. Waxaa noogu tuurtaa saddex xabood timir ah, waxaa waaye sunna. Waxaa noogu dartaa wax yariis oo cusbo ah, mujeedaa, wax yaroo been ah ku dhaha, been ah. Waxaa ku daraysaa biyo hal koob iyo nuskiiba. Waxaan ku daraa adiga 4 kooba biyo camal iska dhe, insha Allah. Dhag, wax kale maanta lagaa rabo ma jirto. Bismillaah, noo shiid. Walaalahay, waa kana, waa soo shiiday. Xumbadaan ku tusayaa wax yar sug. Xumbada ka socoto maaragtay, arag, caano maaho, caano. Maasha Allah, tabaarak Allah. Inta noogu shub hadda, kaamirada noo dhig. Dhag, bismillaahi araxmaani araxiim. Waa kaas, waxoogaa kafee yarow lahaada, sababtoo ah waa timirta, mogtahay. Ama malab ku darso ama qarfo ku darso. Haddaa sokorow qabtid, qarfo ku darso. Qarfaha aada ugu fiican yahay blood sugarka. Waxaa rabta adiga ku darso, adi la xukumo, mogtahay meeshaan. Waa kaasaa. Haye, hadda ka hor waxaa idin soo saara caano loos laga sameynayo. Markaasaa qof wuxuu iisoo qoray, "Abaa Yaasmiin, Soomaaliya lo maa dhisi caano ka shubi jirta, caano ka lisi jirta?" Arag ujeedadu saas leh, tartiib. Haddaada haysan geedan, ha isku wareerinin. Caano miir kale, caano miir kale. Yaasmiin lo maa soo lisi jirta? Yaa Yaasmiin, lo a waa jeclaan lahaabe. Ujeedadu marka waxa ka hara maaragta buskudaan ka suubiyaa aniga. Gufurka ka hare buskud leen ka suubiyaa. Ujeedadu saas le usoo miire. Bacda lagu xaanshida lagu miiraayan waxaa umalaysaa ilyar camal inay tahay, ilyar. Maasha Allah, waa kaasaa. Tartiibkaas le, saas le ada u wata. Caanaha asaa dan ooga dhammaanayo, maasha Allah. Dhalaa ku shubay kabacdi. Howsha waa dhammaataan ku dhaha, howsha waa dhammaatay. Caanaha noogu shub. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa kaasaa.
Caano saafi ahaan ku dhahay, saafi. Il yartina intaan dhaqda maaragta aan inta surtay waa la isticmaalaa. Haddana Soomaali waxay tiri rag. Haddii aad diidaysid firinjeerka inuu kaa buuxsamo, labadan dhalaa taalo, dhaladaasaan ku shubanayaa jag, waa xiraysaa si fiican, waa dhammaataan ku dhahay. Markay ilmaha soo kacaan, caanahooda waxaa rabtaa ugu darsan kartaa. Haye, haddaa igu cusub tahay, subscribe garayso. Walaalahay kale haddaa tahayna, kor u taagaan ku dhahay, suulka dhacdhac leeg siinaysaa. Waa kaasaa, dhalo ala dhaladaata ku shubanaya. Joog, dagaal meeshan ma jiro, nabadaa jirto, nabad. Sidii aad ka dhigtid lee noqonaysaa, sidii aad ka dhigtid lee noqonaysaa. Finjeerkaa dhex dhigay, labadaba beri, saddexdaba beri fresh ee ku tahay, haddana sida le u samaysanaysaa. Waa kaasaa, walaalaha sharafta igu soo wadiy, abaa Yaasmiin, caanahaas ma soo gelin kartaa? Ilmahayga waxay qabaan allergy. Marka waa kaasaa caanaha dadka caloosha ka dhibayaan, caanaha lo-doo kaleeto iyo caanaha waa kaasa calooshana ku fiicnaynaya, gluten freena waa yahay, maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.